War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo u dhignaa sidan: Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo hogaaminaya wafdi heer sare oo toddobaadkan tegey magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa kulamo la tashiya istaraatiiji ah la yeeshay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xildhibaano iyo khubaro dhanka siyaasadda ah. Booqashadan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta mudnaanta la wadaagay ee madaxweynayaasha cusub ee labada dal, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ee amniga gobolka, maamulka dimuqraadiga iyo la shaqaynta caalamiga ah. Wafdiga ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha muhiimka ee Maraykanka, guddiga xidhiidhka dibadda ee sanadka iyo xubno ka tirsan Koongareeska. Wafdiga ayaa sidoo kale ka qayb galay kulan albaabada u xidhnaayeen oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Hudson, waxaana ka soo qayb galay madax hore oo Maraykan ah, diblomaasiyiin iyo khubaro ku xeel dheer siyaasadda Afrika. Sidoo kale wafdigu waxay kala qayb galeen qurbajooga reer Somalilan ee ku dhaqan Washington xuska maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Munaasabaddan ayaa lagu xusay horumarka dimuqraadiyadda ee Somalilan iyo dib u dhisidda qaranka, oo ay ka mid tahay xilwareejinta si nabad ah 2024. Wasiir Aadan waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay Somalilan uga go'an tahay nabadda, dimuqraadiyadda iyo iskaashiga caalamiga ee xilkasnimada leh, taasi oo xoojinaysa aqoonsiga gaarka ee dalka iyo guulaha ay ka gaadhay dimuqraadiyad xasiloon oo iskood isu maamulaysa oo ka jirta Geeska Afrika. Booqashadani waxay ku astaysnay guul istaraatiijiyeed, taasoo ka turjumaysa aqoonsiga sii kordhaya ee Maraykanku u aqoonsaday Somalilan inay tahay saaxiib la isku halayn karo oo istaraatiijiyeed. Dhaqdhaqaaqa ka dhashay howlgalkani waxa uu dhidibada u taagay iskaashiga mustaqbalka ku salaysan qiyamka la wadaago, is-ixtiraamka iyo danaha mustaqbalka fog. Somalilan waxay weli ka go'an tahay inay la dhisto iskaashi wax ka beddel ah oo ay la yeelato Maraykanka oo gacan ka geysta xasiloonida gobolka iyo horumarka dimuqraadiyadda. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.